Halkan waa Tilmaan TV aan kusoo gudbinayno waraysi aan la yeelanayno Muxsin Xasan oo ka soo jeeda Sallaxaad. Saad la socoteen, saddexdii maalmood u dambeysay Sallaxaad iyo gobolka Baali iyo Sallaxaad, Raaso iyo eriyadaasi waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya beelaha halkaa dega. Muxsin oo ka soo jeeda Sallaxaad ayaa waxaa la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV. Ayaan ka waraysanaynaa colaadan hadda soo kordhay, waxa sababay iyo khasaaraha jira labada dhinacba. Muxsin, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer Axmed, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Waxaad warbixin naga siisaa dagaalkan cusub ee had 3 maalmood socday ee ilaa maanta xataa socday ee aan weli soo afjarmin, waxaa kalifay, wuxuu salka ku hayo, warbixin naga sii. Khasaaraha dadka soo kala gaadhayna intee buu la eg yahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkaasi dagaal muddo hore soo socday, jeer dhexdii ana iskii u qaboobay oo aynan cidi kala dhex gelin, dowlad iyo dad toona ayna cidi kala dhex gelin buu ahaa, ma garatay? Dagaalkaasi waa dagaal qaabka uu u socdo la qorsheeyey oo abaabulaa. Qoladan doolka waddanka ku timid baana hadda kicintiisa dambe weerarka qaaday, ma garat?
Okay, haye.
Muddana iyagaa dadka kor deganaa oo degmada Salaxaad bay kor deganaayeen. Arrintaasi inuusan dil dhicin, Jigjiga muddo fara badan baa lala tegey, dhinaca Jar waa loola tegey, albaab walba waa loo garaacay, laakiin duulkii inkaar qabajin baa daasada u tumay u muuqataa, ma garan. Dagaalka wuxuu hadda ku bilowday weerar ay qoladani soo qaaday Reerow Qudub oo wiil geel la jooga. Laba wiil oo xero geel joogta ayay dil ugu yimaadeen. Midna Allah baa badbaadiye u baxsaday, midkii kalena halkaasay kurka kaga jareen, ma garan.
Marka waxaa yar u kaadi, wiilkan geela Wiilkan geela la jooga ma iyadoo isagoon wax dhibaato ah geysanin baa la iska dilay oo la weerar?
Sidaas ayuu dagaal. Wax dhibaata oo la ogaa oo aan ka ahayn ifafaale hore oo afka hadal ah ayuu gacanqaadkani ku bilowday. Qorshe nidaamsan oo iyagu ka baaraandegeen oy soo qaadeen buuna ahaa, ma
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay, waa la isku figixsaday, ma garan. Nin walba awoodiis meesha ay dhigto, waxba la isuma reebanin. Weerar baa la qaaday, labada dhinacba khasaare wuu soo gaadhay. Saaka saddex dagaal baa dhacday. Meesha Shankoor la yidhaahdo dhimashiya dhaawacba wuu ka jiraa. Afweyne laba jeer buu dagaal ka dhacay galabta. Dagaal wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Harogaadeen la yidhaahdo. Intaaba dil, dhimashiya dhaawacba wuu ka jiraa oo maanta, ama garan.
Okay, dagaalkan saddexda maalmood socda, meeshu soo dowlad ma joogto? Aawa ciidanka Liyu Booliska ahaa? Maxaa loo kala dhexgeli waayey dadkan shacabka ah ee hubka isu qaatay ee islaynaya? Maxaa loo kala dhexgeli waayey?
Aad baad umahad. Bulshada Soomaaliyeed ama Ogaden tidhaahda ama Soomaali Galbeed tidhaahda, dowlad ma laha. Waxaa jooga niman qabiil ah. Nimanka qabiilkuna dagaalkan inuu dhaco iyo systemkuu ku dhacay Mustafa isagaa ka dambeeyey, ma garan. Caddaymo oo ku filan baa jira. Dadka Soomaaligu way isku dhacaan. Systemka ciidanka Liyu Booliska Jigjiga ka yimid ay Salaxaad ku yimaadeen, dadka gurmadka shacabka ee dhaawaca daabulaya ula dhaqma, systemka ay u howlgelayaan. Ciidanka Salaxaad yimid ee Liyu Booliska Jigjiga laga soo diray, ninka wata iyo amarkuu bixiyey, maleeshiyaadka hogaamiyeyaashoodii oo uu xidhay, guddoomiyaha degmada Salaxaad Fadxi oo uu xidhay, is-hor istaag dhaawacii in lasoo qaado uu diiday, gawaarida ambalaasta ahayd oo uu xanibay. Nidaamkaasoo dhan markaan qiimayno, iskuday Jigjiga maanta laga bilaabay, system tallaabaha uu Mustaf ka qaaday, nidaamka ka jiray Jigjiga ma aha dowlad, waa qabaa'il. Nidaamka uu Mustaf horjoogga ka yahayna waa nidaam cadiifadaysanoo system sharci dawli iyo maamul kuma salaysna. Waa wax nidaam qabiil iyo in la isku baaba'o horseedaya weeyaan, ma garata.
Annagu wax caddayna uma hayna inuu Mustafa arrintan ka dambeeyey, laakiin wararka naga soo gaaraya Sallaxaad oo aanu la xidhiidhnay maanta warbaahinta annagoo Tilmaan TV ah, waxaa naloo sheegayaa ciidan Liyu Boolisa inay dad shacaba hub ka aruuriyeen oo dadkii Sallaxaad joogay. Arrintaa maxaa ka jira iyada?
Labada qabiil, musta engineer, aad baad umahadsan tahay. Labada qabiil way islaayeen, colaad baana dhex taalla. Maamul haddii uu jiro ama dawladii jirto, hal wadaa uga furan, ma garat. Inay isu daysana waa wadda u furan, in ay kala dhex istaagtana waa wadda u furan, ma mayn kala dhex istaagin, mana aynan isku sii daynin oo banaanka kamayn istaagin. Dadka reer Salaxaad baa loo soo diray ciidanka Liyu Boolisku inay waxyeeleeyaan, in dagaalka dadka reer Salaxaad lagu hagardaameeyo, deegaankana laga kiciyo u soo diray Mustafa. Mustaf tallaabada uu qaadayana waa tallaabo beel ku socota, ma garan. Mustaf nidaamka uu qaadaya nidaam madaxweyne ama maamul ama xataa boqor soo talin jiray wadda uu jahrigii ah wadda uu qaadi kara ma aha waddaduu Mustafa haya, ma garat. Ciidanka Liyu Boolisku hagardaamo Salaxaad.
Iyo shacabka tabaalaysan ee dhulkooda loogu yimid ee la kor degay ka dhan ah buu la socdaa oo la yimid. Kidimbir ninka la yidhahda ee uu soo dhiibay ee beesha Tolomoge ka soo jeeda, oon aaminsanahay inayna dhowaan dhulku qarinaynin, reer Isaaqna aynan qarin doonin. Waa nin gabar sheekhaana qaba, loona soo dhiibay ciidanka in uu Aada Khayr hagardaameeyo, ma garata? Hagardaamooyinka uu Kidimbir Sallaxaad ka geystay halkan kuma soo koobi karo, waana ta igu kaliftay beesha reer Isaaq inaan kusoo magac dhabo ama maamulaysan maaha.
Waxaad usoo noqotaa ciidanka iyo dowladda. Ka reeb muxuu ahaa Reesaaq. Reesaaq waxa weeyaan dagaalka waa dad shacaba oo maaragtay aan arrintan lug ku lahayn.
Injineer, waxay ku maahmaahdaa geel daaqaaba dad leh.
Maamulka iyo ciidanka usoo noqo arrintooda iyo dagaalkan.
Qof walbaaba khaladkiisa wuxuu leeyahay walaal sixi kara oo waddada saxda u tilmaami kara. Garaad dhanba agtiisa fadhiya oo tallaabada Cagjar la wata, kamana leexanaya. Caawa waa caddaynaya. Horay bayna walaalahay reer Isaa qaarkood, dadka aragtida yar ee miidiyaha ka caraatamay, aragti horoo Garaad Bashiir la soo hadal qaatay ay uga hadhadleen oy diidanaayeen, ma garata? Mustaf koox garaadku ku jiro ayuu ka amar qaataa. Maanta hadalka ma dowladaynaya, waan qabaa'ilaynaya. Dagaalka maanta lagu hagardaamaynaya Aada Khayre faa'iidu aniga ii yahay, kama calooliyowsanin ragga dhinta. Nasriguna berri buu imanayaa. Cagjar yuu shalaytoonin, waddada uu qaatay waa sax, aniga faa'iida ii tahay, kama xumi. Goobtii anaa jooga, awal horena dagaalu joog baan ahayey. Waxaa weeye, laakiin yuun ka shalaytoonin waddada uu qaatay oo buruuf cadaanu hayo. Adisababana cid igama xigto. Meesha uu Cagjar fadhiye uu Jigjiga, shaksi kolka horeba magacuyaalaho Addis Ababa laga soo magacaabay buu ahaa, ma garata? Waxyeelada maanta dagaalka labada beelood ay ku wada jirto waxaa uu uga waxyeelo badnaaday ciidanka laga soo diray Jigjiga ina Cagjar ugu soo dhiibay Kidimbir.
Ciidankaas aad sheegayso.
Waxaa kaloo dhaxan kuu sheegayaa in Cagjarinooday dhaqameedka reer Cabdilla maanta diiday inuu la kulmo. Taasaa kuu caddaynayso, proof kuugu filan. Proofka kaleen haya qaybihiisa kale inaan sii daayo uma baahni, qayb taasaan ugu talagalay inaan ka shaaciyo.
Muxsin, odayaal iyo suldaamo, dadkii odayaasha ahaa ee degaankan aawe? Maxaa arrintan ay u dhexgeli waayeen oo loo kala badbaadin waayey dhiiggan dadka muslimka isku daadanaya bishan Ramadaan? Aawe dadkii odayaasha ahaa ee degaanka?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, engineer. Dagaalkani ma joogsan doono. Waxaa lasoo soko dhacayaa ciriqdii iyo meesha waxa ku jira. Harag harag sagaara iga kac mooyaan iga duruq male, ma maqash? Geesi milma iyo fulo malabsiga bartay isku miyir diidaan, ma maqash? Waa harag sagaar oo iiga kac lagu yidhi. Dhallaankii dharabtaada ogol baa la sitaa, ma maqash? Dadkan daaqsin isuma keenin, danna isuma keenin, dagaal baa isu keenay, ma garat? Degaan kama dhexeeyo oo dad Ilaahay meeshan ku wada beeray maaha, ma garat? Dadkan waxay ka soo guureen goboladan aan kuu sheegaya eed ka war hayso, hadda ka hor aan ku celcelinay, waana wax cadoo la og yahay. Deegaankana dadku uma indhalanin, qori afkii bay ku yimaadeen. Qori afkii qofku hadduu kuugu yimid meesha, labada ruux ee islaysaa way kala awood badnaan karaan, laakiin ma imaan karto meeshaadii wax kaloon intaa ka haynana uga tegi karo oo kii lahaayo uu uga tago halkii ay maxastiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisi iyo birqodkiisi iyo beertiisuba ku yaaleen. Qof bini aadmi oo lamidoo sidiisa 9 bilood ku dhashay inuu uga tago ama been isaga lamida uu uga tago ma dhacdo, ma garatay? Waana su-aal inay meesha soo gasha aan loo baahnayn, ma garatay?
Right, okay.
Intaa markaan ka gudbo, oday wuxuusan u dhexgeli karin waxan waa wax cad. Ninkii shalay ka soo guuray Dhagax Buur inuu maanta yidhaahdo Salaxaad baan qofkii ganaa ka kicinayaa, wax oday kugu dhexdhexaadin kara maaha oo kula imaan karo. Markuu kii aanu dhalanini ku dhimanaya, kii u dhashay maxaad u malayn? Marka waxaa weeye, engineer, arrintu sidaa weeyaan, dagaalkuna
Marka waxaad leedahay xal
cidima joojinin, cidina uma imaanin. Ciidanka Liyu Booliskuna waa ciidan loo soo diray in dagaalka dadka Salaxaad jooga lagu jabiyo.
Golaha kabinetka iyo uu hogaaminayay markaas Mustafa Cumar iyo hay-adaha ammaanka oo markaas hogaaminayay isaguna Dr. Qasim oo hadda loo magacaabay hogaanka nabadda iyo cadaaladda, wuxuu sheegay in laba face loo abbaari doono dhibaatada ka soo korodhay Salaxaad iyo Raaso. Midka koowaad in la joojiyo colaadii, qaybta labaadna ay noqon doonto in la helo xal waara dhibaatada meesha ka socoto oo nabad laga dhaliyo halkaas. Adigu maxaad ku diidaysaa in nabad laga dhaliyo gobolka Baali?
Yaa loo sheegay marka?
Sorry?
Aad baad umahadsan tahay. Yaa loo sheegay?
Warbaahinta loo sheegay, warbaahintu ka hadlay, ileen dowladdu warbaahin bay leedahay ku tabisay codkeeda.
Bedelkeedu wuxuu ahaa dadka Baali degan sidii looga qabsan lahaa dhulka, loo hagardaamayn lahaa qoyska halkaa degan ee ay ummaddu dulmiga u socota ay ku habsatay, dhulka in laga qaado, ciidanka Liyu Booliskuna gacan siiyu ahaa shirka ay halkaa ku galeen. Kolkii horese waa la moodayey, waana la islahaa armo ciidankani kala dhex fadhiisi sameeya.
Marka waxaad leedahay adugu ciidankan hal dhinac bay garab siiyeen baad leedahay miya adugu?
Marka waxaa lagu soo go'aamiyey in hogaamin looga soo dhigo lacagta tabaaraysan ee labada colaalood ee Oromiya iyo Sheekhaalo ku habsato dulmi.
Yar gogo-aya ku soo celi. Shirkaasi la rabay in lagu nabadeeyo ee loo dirayey dad, muxuu ahaa, ciidan loo dirayey kala dhex gala, maxaa adigu ku diidantahan ku idhi?
Aad baad u mahadsan tahay. Shirkaasi shir wuxuu ahaa saxaafadda waxa ay la wadaageen beddelkiisii dadka dulman in dhulka laga soo raro laga qabsado uu ahaa go'aankiisu. Waxaana loo soo dhiibay Kidimbir nin la yidhaahdo oo reerow Qudub gabadh ah ay gabadh ka qaba ayuu hogaamiye uga soo dhigo ciidankaa u soo xil saaray. Tallaabada uu Salaxaad ka fuliyey baana caddaynaysaa dulmigaas inaan la soo afjarin, lagu waxyeeleeyo dadkii dulmanaa ee colaadda Oromiya iyo colaadan ku habsatay ee doolka ku timid ay isu celisay, lagu jabiyo, lagu waxyeeleeyo ayuu ahaa shirka ka dhacay meeshaas. Sababtaan ku leehay nidaam dowladeed iyo sharci Jigjiga kama jirana waa taas.
Okay, hadda xaaladda waa sidee? Dagaalka ma istaagay mise weli waa lays hor fadhiyaa, waa lasoo burursanayaa?
Dagaalkii muun istaagin. Qolada joogta Salaxaadna hal dhinacunbay caburinaysaa oy hub ka qaadaysaa oy xidhxidhaysaa, waana ninka Kidimbir la yidhaahdo gobolka Ogadeenna maqarin doono, waana hawl loo soo xilsaarayna Cagjar baana u soo xilsaaray. Ixtiraamkii kala dambaynta ahaabayna jebinaysaa, waana hawl in Cagjar ka dambeeya. Hawshaasna in colaad lasoo afjaro looma imanina, in lasii shidaa loo yimi.
Annagu wax caddayna uma hayno.
Waxaan baaq u dirayaa waa haddii ay jirto dadka da sheegta ee meelaha Jigjiga la iigu sheeg sheegaya taagtaagan, dadka Fiiq ka soo jeeda, colaadaasi wadda lagu damiyo looma tegin, masaaliixna looma tegin, baasin baa loola tegin. Dadka iyaguna dhimasho usoog bay ahaayeen.
Muxsin, maxaad baaq u diraysaa shacabka meesha ku dagaalamaya?
Shacabka meesha ramaya baaqaan u dirayaa waxaa weeye, qofkii awood roonaada ha u hadho goobta.
Maad ku baaqdina?
Geerida qaayiba, qofkii awood roonaadana ha u hadho goobtaan leeyahay, laakiin in la isku sii raraado ma ogoliyo ay sii socoto.
Muxsin, annagu kuma baaqayno colaad, waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa. Adigana waxaan kaa codsanaynaa nabad ku baaqdaan kaa codsanaynaa.
Anigaa ku baaqayo codka Salaxaad ku hadlaya, inta dhimat kala naxariistan leh.
Aad baad mahadsan tahay.
Waddada saxda ku dhimatay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan annagu ku baaqaynaa haddaan nahay warbaahinta Tilmaan TV nabad in lagu wada noolaado, in la joojiyo colaadda, dhibka dhacayna in xal waara loo helo ayaan ku baaqaynaa.
Adigaa mudan, sidoo kale aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah, waa mahadsan. Wuxuu ahaa Muxsin Xasan oo ka soo jeeda degmada Sallaxaad oona ka wareysana dagaalkii halkaa ka dhacay iyo dhibaatada ka jirta degaankaas Baali waxa uu salka ku hayo. Hadallada uu Muxsin ku hadlay ma ahan midaan annagu la qabno, waa fikir isaga uu gooni ah. Tilmaan TV waa TV-giinii, wuxuuna u dhexeeyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana markasta ku baaqaynaa nabadda, wada noolaanshaha iyo in colaadda lasoo afjaro sida urasaha badan. Waxaan u diraynaa baaq dowladda deegaanka Soomaalida in si deg dega ciidan loogu diro beelaha isku dagaalaya halkaas, lana soo afjaro colaadda, xal waarana loo helo. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa hoggaanka cusub ee nabadda iyo cadaaladda, Dr. Kaasim, oo wiigagii ugu dambeeyey marayay gobolka Doolo, gobolka Qoraxi iyo Shabeelle, halkaasi oo beelo isku haystay dhul dagaalan uu dhex maray ku heshiisiyey. Waxaan kaloo Dr. Qaasim ka codsanaynaa inuu arrinta Baali dhex galo, xalliyana. Intaa waxaan kusoo gabaynaa waraysi aan la yeelanay Muxsin Xasan oo ka soo jeeda Salaxaad. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmayno, dhammaantiin isma dhaafno. Ramadaan kariim.
Kulankani ay yeesheen golaha ammaanka heer deegaan ayaa waxa uu goluhu kaga wada hadlayey sidii wax looga qaban lahaa dhibaato dilal ka dhacay aagga Raaso iyo Sallaxaad. Waxaana kulankani ay yeesheen golaha ammaanka heer deegaan shir guddoominayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax. Waxauna goluhu iskula falanqeeyey kulankani sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa dhibaatadaasi. Haddaba gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa faahfaahin dheeriya kulankani naga siiyey hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasin.
Bismillah, shirkii golaha ammaanka ee heer deegaan Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka hadlaynay waxay ahayd xaaladaha nabadgelyada, gaar ahaan xaaladda hadda kasoo cusboonaatay Salxaad iyo Raaso. Arrintaas oo mataqaanaa ay wax ka dhaceen, dad baa ku geeriyooday. Waan ka tacsiyeynaa arrintaas oo maaragtay aad baan uga xunnahay in qof mataqaanaa shacabi meeshaas ay dhibaata kusoo gaadho. Tacsidaas kadib, kolley meesha waxaa ka dhacay waxaa weeye waa dilal baa dhacay, baaritaankoodana waan ku jiraa. Laakiin hadda waxa aan samaynay waxaa weeye waa xakamayn, in la xakameeyo dhibkaas inuuna sii ballaaranin. Marka hay'adihii nabadgelyadu si buuxday ay uga howlgelayaan aagaas oo dhan si loo xakameeyo oo is wax dhibaatadu intaas ayna uga sii badanin. Taa waxaa ku xigi doona inaan ka fikirno in wixii aan ka yeeli lahayn mustaqbalka, sidii dhibaatooyinka aaggaa ka jira loo xallin lahaa, in laga tashado, hawshaas la galo. Dhammaan qorshahana way noogu jirtay oo hadda nabadeyntii aan meelo badan aanu hawsheeda kusoo jirray, waxaa tanaa noogu xigtay oo meelaha ugu maaragtay muhiimsan ee mudnaanta aan siinayna xukuumad ahaan weeye. Marka taas waa mustaqbalka fog wixii laga sameyn lahaa, iyadana inay qorshaha ku jirto. Tan kale waxaa weeye xilli waxaa lagu jiraa xaalad degdega waddanka lagu soo rogay. Marka mararka qaarkood waxaa dareemaysaa in ayna dadka qaarkii waxaas dareensanayn oo culeysyadan mataqaanaa laga yaabo inay ku lug leeyihiin. Waxaan aad ugu digaynaa dadka mataqaanaay bulshadaas walaalaha shacabkaas mataqaanaaye inay dhibaata dhex marto ka shaqaynaya. Waxaan u digaynaa dadka xasilooni darre inay ka timaado deegaanka ka shaqaynaya. Hay'adaha nabadgelyada iyo xukuumadduba baaritaanay wadaa, markay gaadho waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan dhammaan mataqaana mas'uuliyiintii shirka qayb gashay la qaadanay muhiimadda ay leedahay in nabadda la xoojiyo. Arrintanna feejignaan gaara ayaan siinaynaa. Taas waxaa ka mid ah in dad dhibaato geystay lasoo qabto, qaarkood gacantaa lagu hayaa, kuwii kalena waa baaritaankooda socda, waa lagu daba jiraa. Marka taasna way sii socon doontaa, hawshaasna way sii socon doontaa.